See waxu jiraan? Israa'iil laguma arkin inay arrintan samayso. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xisbullah oo weerarkii ugu darnaa, ugu adkaa ku qaaday Israa'iil, waana arrintii laga cabsi qabay, laga digayay. Sabab ugu qaaday waanu imaan doonaa. Magaalooyin Israa'iil iyo saldhigyo badan oo Israa'iil ay leedahay ayaa gubanaya. Ogowna Xisbullah inuu ka awood badan yahay Xamaas, sida la isku raacsan yahay. Qaar waxaa la sheegaa mararka qaarkiisa 10 jibaar oo Xamaas aweeyaan awooddiisa. Dabcan sawaariikhda uu tuuraayo iyo meelaha iyo aad ka garan doontaa ama aad ka arkaysaa. Arrinta kale aan u imaanaya waxay tahay 94 mar ama 94 magaalada, cafwan, mar ma ahane, oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil oo eriyada u dhow oo dhammaantooda sidaa u qaylinayo oo la furay bahalkii codka baahiyihii cararaay, waa weeraraa soo galay, wixii lamidka ah. Arrinta kale jirta waxay tahay in xuduudda eriyada oo dhan la xiray. Okay, arrin waxaa jirta marka Khamiista soo socota, maanta waa Sebti, 6da Janaayo ama January, Khamiista soo socota marka biidn illahi tacaala Israa'iil oo la geen doona ama istaagi doonto, tagi doonta maxkamadda ku taala Holland. Dabcan South Africa ayaa dacwo kusoo ogtay, dacwadaasoo ah in ay geysatay ibaada jamaaciya ama xasuuq ay geysatay. Almuhim, waa markii ugu horreysa taariikhda Israa'iil maxkamaddaasi tagto. Carabaa isku daysay, Falastiina isku daysay, cid dabcan geysa waa la waayey. Almuhim, siday ahaataba South Africa arrintaa way ka go-an tahay, Khamiistaanayna bilaabanaysaa. Israa'iil marka waxaa matali doona ninkan Ingiriiska ah oo arrintan ama dacwadaha iyo haddii looyarada ugu waaweyn caalam ka mid ah, kuna takhasusay arrimaha noocan oo kale ah, ayaa matali doona. Marka arrinta Khamiista kasoo korta waan arkaynaa. Ogow laakiin weligeeda way diidaa oo way diidi jirta inay maxkamad tagto, laakiin markan arrinta waa serious, way tagtay oo ninkaasay hadda kiraysatay oo almuhim way isdiyaarisay. Siday ahaataba, arrinta kale jirta waxay tahay Saraya Alquds oo soo bandhigtay video. Videogaas waxaad ku arkaysaa, maxaan ku tilmaamaa, ma mucjisaan dhahaa, sixir maan dhahaa? Almuhim sixir ma ahan, mucjiso dheh, maxaa yeelay haddii kaloon fogaanaynaayo. Siday ahaataba waxaad arkaysaa ciidamada Israa'iil oo taagtaagan, sheekaysanaya. Wuxuu u jiraa ninka haddaan u badiyo 40 tallaabo ka yar weliba dheh, 30 tallaabo adiga haddaan u badiyo, nacam, 40 tallaabo ilaa 30 tallaabo intuu dhexaysa ayuu u jiraa. Hal mar baa isuu ka dhex dhigaya. Waa ciidamo badan oo meel wada taagan. Kow, waxaad arkaysaa dabaabad Israa'iil oo meesha taagan intuu sidaasoo kale usoo dhadhakado, geeskaas uu soo istaago, midaa arkaya miya oo markaa raggii eriyada taagnaa ka mid ah. Ilaahay amarkiisa intuu dabaabada ka jeediyay baazuukihii uu watay ayuu hal mar ninkii iyo gaari agtiisa taagnaa oo kuwa Israa'iiliinta ah ayuu hal mar ku ridaya. Huh. Almuhim video lala yaabo ahaa. Maantadan ayaa dabcan lasoo dhigay, wuuna socdaa dagaalka. Dabcanna sidaasoo kale Khan Yunis ayuu dabcan badankiisa ka socdaa. Khan Yunis xaafadii noqotay shujaaciya shaytaan ee Israa'iilta ay dhahayeen oo kale. Arrintan waan usoo laabanayaa, maxaa yeelay mise waan ku daraynaa. Markaad aragto dadka ibni aadamka dabcan ma ahan ama Falastiiniinta ma ahan nambaro. Xataa wallahi inaan sheego arrintan yani ayaamahan aadan uga gaabsadaa. Waa 22,722 dhimashada Falastiiniyiinta ayay maraayaan. Waa 22,000, 23,000 in yaraa ka dhiman, waad arkaysaan. Amaa dhaawacaasoo isugu jira dhaawacyo fudfudud, dhaawacyo dhexdhexaad iyo dhaawacyo halis ah. Yay u badan yihiin dhaawacyada haliska ah oo luga go'ay ama gacmo go'ay ama indho ama maxay ama jirka ibni aadamka qayb un ka mid ah. Almuhim waa 58,166. Bal u fiirso, dadkan waxaa u badan caruur iyo dumar ayaa u badan, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca intaba. Waana arrin sidaa u socota. Hadda tan 23,000 ku socotaa dhimashada, dhaawacna 59,000 kusii socda, ama dabcan hadda 58,166 weeyaan. Almuhim xanuun weynaa jira. Ilaahay subxana wa tacala ha u yasiro. Norway oo markii u horreysay ayadan arrintan ka hadashay, laakiin markan hadalkeedii hore uu ka duwan yahay kan. Nacam, xoogaa mar walba ayada Norway marka la fiiriyo Yurubtan kale way ka fiicneed hadallada ay ku hadlayso. Markan waxay leedahay xaaladda ka jirta Gaza, hadduu jiro ibni aadan dhibaataysan haddaad maqashay, Ghazow joogaa. Haddaad maqashay meel lagu dhibaataysan yahay caalamka, haddaad maqashana, waa Gaza. Waa saldhig dad la gashtay oo ku jira. Hadda ogow, dhinacan uma bixi karo, dhinacan uma bixi karo, dhinacan macnaha meelay aadi karaan ma lahan. Kor duqeyn sidii roobka ayay ugu socdaa, cunto uma soo gelayso, biyo sidaasoo kale, wax lagu tilmaami karo haba yaraatee ma lahan. Arrintan waan ku xijinaynaa.
In the Middle East, because the boss of McDonald's has said that the fast food giant is seeing a meaningful hit to its business because customers in the region and elsewhere have been boycotting the chain for its perceived support of Israel. With
Okay, McDonald ilan Starbucks aad ogeydeen oo 12 bilyan khasaaray. McDonald haddeertan waa markii ugu horreysay ay soo saaraan bayaan ah ama war-saxaafada ay ku tilmaamayaan haddee waa ayna saamaysay bahashii ee joojiya, oo annaga ma nihin oo McDonaldyaasheena macnaha ma ahan kuwa isku wada xiran, waa sida hadalka uu qoran yahay dabcan. Marka mid walba sharci gooni ah iyo waddanka uu joogo sharcigiisa ku dhaqma iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda saameyntii ayay sheegteen, gaar ahaan Kuwait, Malaysia iyo Pakistan waxay ku dhow yihiin kuwa ku yaala saddexdan waddan in laba xiraba. Waa hadda McDonald kii aad ogeydeen. Okay, arrintan waa arrin cajiib ah. Videogan waxaad ku arkaysaa ciidamada Israa'iil oo markii u horreysay soo bandhigaa iyagoo dhaawacyadooda daadguraysanaya. Bal daawo videogan. Dabcan ogow, ma dhicin oo wax lasoo xadxaday iyo wixii lamidka mooyaane. Fiiri, waa dhaawacyo iyo meydad. Helicoptertan hadda way qaadaysaa helicopter kale, helicopter kale. Ogow, ayagaa soo bandhigaya, waa markii ugu horreysay. Khubarada arrintan falanqaysa waxay leeyihiin, see wax u jiraan? Israa'iil laguma arkin inay arrintan samayso. U fiirso, waxaad arkaysaan dabcan ma dhicin Israa'iil oo intaasoo dhaawacay meyd daadguraynaysa. Weliba meyd maahan kuwan, badana waa dhaawacya la leeyahay. See wax u jiraan? Ma meeshanay maraysaa bahasha nina arkaa hadda marka waa ay bateen iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, videogan oo khubarada ay falanqaynayso ay leeyihiin caalamkana loola jeedaa, oo videogan waxaa loo soo bandhigay ma ahan haddee reer muslimiinta iyo Bariga Dhexe iyo inay arkaan oo muhiimadda ma ahan. Muhiimadda videogan ay usoo bandhigtay oo khubarada ka hadlaysa dabcan waa reer galbeedka. Arka dhibaatada dadkan ay nagu hayaan, dadkan inaan marka garaacno oo aan sidaa u galno waxa weeyaan waa iska kay caabinayaan, dhibaato eega naftirkooda nagu samaynayaan. Marka almuhim inay adiga calool jilaac iyo wixii lamidka iraadiso. Arrintan waa Maraykanka oo cunaqabateyn dhin, cafwan, waa $10 milyan ayuu saaray dadka soo sheega Xamaas yaa lacagta siiya ama intay ka heshaa. Ciddii akhbaartaa keenta 10 milyan ayay helaysaa. Marka Yaxya Sinwaar ay Aljazeera soo saaray, sababta ma aqaan. Almuhim, laakiin ujeedada waxay tahay dhowr qof ay sheegtay Maraykanka oo adiga ilaa ay sideed ah. Sideeddaasi qof waa la raadinayaa. Qaar Turkiga joogaan, qaar waxaa lagu tilmaamay inay joogaan Lubnaan, qaar Suuriya inay joogaan. Almuhim, akhbaartooda hala keeno, 10 milyan la siinaya. Saas oo kale ayuu Maraykanka leeyahay. Waxaan u imaanaynaa marka arrintan ku bilownay oo ah tan ugu weyn videogan aan ku dul istaagayno. Hadalka ugu horey aan shido horta.
أعلن حزب الله قصف قاعدة ميرون الإسرائيلية ب 62 صاروخا في إطار ما وصفه بالرد الأولي على اغتيال نائب رئيس المكتب السياسي لحركة حماس.
Waa aargudasho ay u aargudayaan Saalix Alcaruuri, hogaamiyihii weynaa ee Xamaas ee dalad Israa'iil ay ku shirqooshay Lubnaan, asagoo xafiiskiisa ku jira, asaga iyo laba kale oo hogaamiyaasha ah ay ku dishay. Almuhim, wuxuu leeyahay marka waa un bilow arrintan hadda aan samaynayno.
صالح العروري ورفاقه. وأشار حزب الله إلى أن قاعدة ميرون تعتبر مركز الإدارة والمراقبة والتحكم
Cafwan, meeshan hadda videogaan idin shidaa marka ama aan soo aadiya, cafwan, dhinacan.
الجوي الوحيد في شمال إسرائيل، وتشكل مركزا لعمليات التشويش الإلكتروني. كما تدير العمليات الجوية باتجاه سوريا ولبنان وتركيا وقبرص وشمال الحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط. كما أعلن الحزب استهداف
Hal mar intaan istaago saldhigan ama saldhigyadan dheh, maxaa yeelay hal saldhig maaha. Horta saldhiggii ugu weynaa ee Lubnaan markaa koonfurteeda ama waqooyiga Israa'iil waa kii ugu weynaa oo laga xukumayey lagana jaasuusayey oo sidaa loogala socday, xataa hadday weeraro cirka ay noqoto tusaale ahaan laga xukumayey weeyaan. Kan hadda Xisbullah ay baabi'inayso aad arkayso uurada ka kacaysa. Waan isdul taagi doonaa Xisbullah iyo sawaariikhdan ay haysatay wixii la midka. Bal hal mar
موقع للطل وثكنة هونين الإسرائيليين. وقال الحزب إن أحد مقاتليه استشهد في جنوب لبنان. وشنت الطائرات الإسرائيلية غارة على محيط بلدة عيتا الشعب، وقصفت مسيرة بلدة يارون، كما تعرض محيط بلدات الخيام وميس الجبل وحولة وبليدة.
Almuhim, Israa'iilna sidaasaa loo galay maantadan weeyaan oo Sabti ah ayay arrintan dhacaysaa. Taqriiban hadda adiga 40 daqiiqo hor ayay Aljazeera halkan soo gelisay. Israa'iil markii way jawaabtay, laakiin aan isdul taagna marka halkan. Video waxaa jira shalay oo Jimco ahayd Xisbullah ay soo bandhigeen. Videogaasi waxaad ku arkaysaa 100% awoodda ay leeyihiin qoladan Xisbullah, khaasatan sawaariikhda ay Iiraan ka heleen. Oo tusaale ahaan ma aanan arag ilaa hadeertaan Xamaas intay gantaal tuurto Oo guri ama gawaarida hal mar sida uga dhex baxayo, qarxinayo, yani awoodda noocaas oo kale ma ana arag. Nacam, sawaariikhda ay tuuraan kuwa waxaa jira sida da Yaasiin oo kale, miinada oo kale, meeshii loogu talagalo abbaaraya oo burburinaya, waa sax. Ama Israa'iil waxaan aragnaa saaruukh ay ku soo riday maalan xaafad ama guri dabaq ah oo intaa ahaa, hal mar gurigii dhan intuu qarxo dhulka galayo, waa aragnaa. Macnaha awoodda yani sawaariikhda ay haysato ay isticmaasho Xisbullah waa tii oo kale. Marka ilan Iiraanaa siisa si toosa, yani Suuriya dabcan ka soo galaa. Almuhim, waad ogtihin taa. Marka waxaa dhacday ama dhacaysa dhismooyin ciidamada Israa'iil ay leeyihiin, saldhigyo waaweyn ayaad videogaas ku arkaysaa, hal saaruuqa lagu ridayaa. Markaas adduunkii oo dhan, bismi illaahi raxmaan raxiim, baashii ay Israa'iil haysato oo kale wax u dhigma ayay haystaan. Khubarada arrintan falanqaynaysa marka waxay leeyihiin Xisbullah in badan Maraykanka eeriyada sababta ugu imaada waxay ahayd inuu yac dhaho Maraykanka dalaad wato. Marka markabkiisa la sheegay inuu ka baxay, ka tagay. Arrintan marka hadday dhacdo oo Xisbullah iyo Israa'iil fooda isdaraan, weliba Israa'iilna dagaal kalena ay halkaa kaga jirto oo Xamaas ay isku dhagan yihiin, Israa'iil waa loo yaabaa. Sidaa darteeda ayaa culeys walba Faransa, Maraykan, Jarmalka hadallada ay hadlayaan maxaa ka mid ah, iyo xataa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga dheh, hebel Meloni miya, saas oo kale ah, maxay dhehaysay? Israa'iiley, arrinta ah inaad Lubnaan mararka qaarkiisa aad duqeyn ku samaynayso jooji, dantaada ma ahan, oo haddii bahasha meesha ay ka bilaabato dhibaatada way sii weynaanaysa. Yacni waxaa la og yahay oo laga digayaa, ay khubarada inta badan ka hadlayaan, Xisbullah hadduu bahalkan soo galo, hadda 2006dii wixii dhacay ayaa laga baqaa inay dhacaan. Maxaa yeelay maanta 2006dii Xisbullah wuu ka awood badan yahay, waana la isku raacsan yahay. Marka almuhim, Israa'iil way soo jawaabtay, laakiin jawaabta marka la fiiriyo oo loo barbardhigo wixii uu isaga sameeyey, to isaga sameeya maantadan ka daran. Ma ahan tii shalay iyo tii daraad iyo gantaalo halkaas ku tuuray iyo halkaas wax ku dhuftay, ma ahan tan maanta. Maanta wuxuu burburiyey, aad arkaysaa uurada iyo qaaca ka kacaya xaafado dhan, saldhigyo dhan oo aad u waaweyn. Waxaan aadi doonaa
ومحبيب ومركبة ورب 30.
Videogan hal mar aan ka tago, video kale hal mar
قالت هيئة البث الإسرائيلية أن الجيش قرر إغلاق كافة الطرق والشوارع على طول الحدود مع لبنان. ونقلت إذاعة الجيش الإسرائيلي أن سلاح الجو بدأ بشن سلسلة هجمات في جنوب لبنان ردا على إطلاق صواريخ باتجاه
Sawirkan aad arkaysaan ama videogan aad arkaysaan, Xisbullah soo duubaa, ogow. Dabcan waxay leeyihin "Yaa Xuseen", yani meelama kuwan ay dhahaan Xamaas ay leeyihiin Allahu akbar iyo Ilaahay magaciisa ay sheegaan, kuwan yaa Xuseentasa ku hayaan, waa Shiica dabcan. Almuhim, siday ahaataba arrintaas soo korortay oo weliba degdegta ah, Xisbullah oo weerarkii ugu xooganaa ku qaaday Israa'iil, aan arki doonana maxaa soo kordhi doona. Maxaa yeelay Israa'iil sida hadda ay sheegtay arrinay ka aamusaysa maahan, wayna bilowday jaa weerarkii. Arrinta kalena waan sugaynaa maxkamadda waxay ka soo kordhaa. Intaas dabcan ayaan kusoo gabagabaynaya. Ha nacam, baaraka Allahu fiikum, waan idin mahad celinaya dhammaantiin.